Murtida maanta. Raggu waa toddoba: nin raga iyo nin raga kalkaal, rife iyo rifa kalkaal, qundul iyo anna waykan iyo nin garmaqaataa. Haddii aannu dib u jalleecno dhaqanka Soomaalida, waxaan ka akhrisan karnaa mahmaahdu inay dhinac weyn ka haysato mar kastoo talo isku murugto ayada loola noqdo arrimaha looga sargoosto. Waxyaalaha aad looga mahmaahayna waxaa ka mid ah ragannimada iyo doqonnimada, garasho dheerida iyo tala raacnimada, dabci xumadiyo nuguurduwanaanta. Mahmaahdan ee murti weyn xambaarsanina waxa ay ragga ka dhigaysaa qaybo toddobaahe labada hore yihiin nin rag ahoo ra'yi fiican bilaaba iyo nin aan kaas ka dhicinoo ku raaca ee la wada. Labada ku xigtaana ay yihiin mid markuu maqlo ra'yiga ninka raggaahi keenay diidoo weliba afxumeeya, iyo mid dameeridhaan raacday ahoo asagoon wax hubsan kaas wax diiday la safta. Kan shanaadna waa waxmatare meel iska mawriiroo aan ta iyo ba toona ahayn. Kan lixaadna waa midaan la aragoo meel daran iyo reera muskood jiro markii wax dheefiyaal mug soo yidhaahdo isu soo liqdaara. Kan toddobaadna waa mid wuxuu ahaan lahaaba aan garino gelin garino ka bixinoo garruun dibadaha la meeraysto dakana aan laga gelin u duda. Mahmaahdan oo gole miyi ku baxdayna marka la faallaynayo waxaa lagu sheekeeyaa: duddo meel taal ayaa nin raga talo istustaayoo uu yidhaahaa, war reerka ha la raro oo aynu guuro, daaqyaraayaa iyo biyogabaabsi noqdeena iyo dareen col laqabyaa mid ku jiiddayba. Rifaa maqla, markaasuu inta bariir iska kiciyo yidhaah, baldaya wuxuu yidhi waxaas darani maalin walba matiisaan maqlaynaa. Rife kalkaalna markaasuu rife ku yidhaahdaa, maxaa kaa galay mindhaa reerkiisuu rarayaaye, annaguse waa nagaynaynaaye. Raggu waa toddoba: nin raga iyo nin raga kalkaal, rife iyo rife kalkaal, qundul iyo anna waykan iyo nin garmaqaataa. Waa tilmaamo giddigood ka duldhacaya dadka reer magaalka, oo haddii la indha-indheeyo habka loo gudanayo waajibka waddanigaah, rag waxaa ah asagoon lab iyo dhadig loo kala saarin qofka keenaya mar walba fikrado meelmarahe hagaag hawshu ugu socoto. Rifana waa kan markay maskaxdiisu haleeli weyday arrintaas hor istaaga hagar iyo hinaaso tuu u yeelaba. Rag waxaa ah qofka ololaynaya howlaha iskaa wax u qabsee dalka dhammaantiis sida xoogga leh uga socda ee dadka ugu yeerayee baraarujin iyo boorrin ugu wada. Rifena waa kan markuu maqlo soo baxaydiyo qaylada kaas ka yeeraysa habaaroo ku hiifa hooguhu muxuu harka nooga saaraya een halkiisa soo dhaafin intuu taladooda hayana usha la hor joogsada. Ayadoo ay murtidaani faallaynteedu ballaaran tahay, haddii aan ku hakanno qofka qaadan kara tilmaanta anna waykan, waxaa jira markii la doonayo shaqo lacag ah in meel laga bixiyo inuu yimaado mid suuqyada wareegi jirayoo aan magaciisa ka qorin xafiiska shaqada, iskaa wax u qaybsana ka qaybgelin, guulwade habeenkii ilaalinta nabadgelyada ku guulana aan noqon, ee naftiisiya Waddankiisaba gabay ee uu weliba isla toosnaadee ku dhankaxo shaqo xaqdarro ah ee dadka kale ka mudan yahay, kaas ayaana la odhan karaa anna waykan.